Reer SSC iyo socod xumadoodana kelmad baan dhahaya. Qolada reer SSC laba isma gasho. Nimankaas waa isdille oo waana gardaraysteen, waa nagu soo duuleen oo caasimadayadii bay duqeeyeen, oo ilaa hadda xabad joojini ma jirto oo axdi noo kala qorani ma jiro. Haddana waanu kusii dhadiiqinaynaa, isma qabato. Marba xaggoodaanu usii dhadiiqinaynaa oo guryaha SNMtaan tegaynaa, oo marba bac baanu lacag ku qaadaynaa, oo marba jaad baanu ka soo iibsanaynaa mise ka soo iibinaynaa, oo marba dhuxul iyo suuqgeyn iyo raashimo iyo alaab baan u qaadaynaa. War labadaas isma qabatee. Nabadaan xilligeedii gaadhin quudaraynteeda iyo si xun u raadinteeda qolada reer SSC ha joojiso. Haddaad ka faa'iidaysan kari weydid, dadkana waad uga faa'iideyn kari weydid. Jaanis aad dayacday, dadkana ka dayacday buu noqonayaa. Waxaan kaa rabnaa laba mid, laba mid baan kaa rabnaa, madaxweyne. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan kooban waxaan rabaa inaan ku dul istaagno. Waayahan dambe waxaa ka soo cusboonaanaya xuduudka ay wadaagaan SSC iyo SNM-tu dagaallo soo noqnoqday. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka nidhaahno. Waxaa kale oo aan rabaa inaan iyadana isdul taagno socod xumada beesha Dhulbahante ama beeshan SSC iyo daqaqanka ay xaggan usii daqaqamayso. Waxaan kale oo rabaa inaan iyadana isdul taagno jidka nabadda ee oodan, iyadana kelmad baan ka dhahayna. Firdhiye iyo dowladda dhexena iyo jihada uu u wado dadkan uu madaxweynaha u yahayna kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo. Marka hore waxaa deegaanada ka jira dagaal beeleedyo, oo dagaalkii markii hore qadiyadda ku salaysnaa, muquuninta maamulkii SNM ee Laascaanoo dul fadhiyey ku salaysnaa. Dagaalkii halkaas ka dhacay ee 25-kii Ogost baa lagu soo kala calaf qaaday oo lagu soo gabagabeeyey. Dhinaca reer SSC markii halkaa maraysay, sal muggii baa la isaga fadhiistay, qof waliba dantiisuu raacday, oo waxaa la yidhi: war dhulka inta kale ee inaga maqan aan nabad ku raadino. Mar haddii aynu 100 kilomitir nimankii caydhsanay cagta aan u dhigno oo inta kale aan wada hadal ku raadino. Dhinacii kale nabadii loogu baaqay abaabul dagaal, diriir iyo colaad sansaankeed bay ku bedeleen. Baaq kasta oo loo diray iyo wax kasta oo lagula hadlay obasidkeeday kusoo jawaabeen. Xaaladdu iyadoo halkaa maraysa, haddana waxay bilaabeen SNM-ta inay beesha SNMta marba ay qori dable usoo dhiibaan oo yidhaahdaan meelaha docodoceeya, marna Sanaag, marna xaggan iyo Hawd iyo Buuhood. Kaaga sii darana dowlad deegaanka shalayta diriir kale ayay ka rideen qoladii SNMta. Intaas oo fitana waxaa dhigaysa nimankii Laascaanood duqeynta ku hayay baa dhigaya, waa Ina Kaahin iyo Muuse. Shalayto xaafadda Ina Kaahin jifadiisa SNM ka kaalay, beelweyntooda ka kaalay, intaba jifa hoosaadiisa dhibaatada shalay dhigtay oo ergo islahayd. War wuxuunbaa lala kala hadhaaye nimankaasi wax ay tirsadeen oo xaajo yar oo darisye iyo reer kala tirsadeen dhaahiya odayaal lahaa ayaa niman dhalinyaro oo jiriya inta qoryo loo dhiiba la yidhi waddada u gal oo laaya. Waxse kamay dheefin. Arrintaa waxaa weli hurinaya oo aan ka waantoomin Muuse iyo Ina Kaahinkii dhibaatada dhigay. Dhibtii iyo curinteedii iyo cusboonaysiinteedii bay weli ku foogan yihiin. Weli waxay guntiga dhiisha iskaga dhigayaan inay dab kale halkaa ka shidaan, dariskuna isnaco. Bahashii siyaasadda la isku hayay ee labada maamul isdilayeen ee SSC iyo SNM-tuna laga dhigo laba beelood oo geela dhexdiisa iyo adhiga dhexdiisa isku ugaadhsata. Inuu arrintaas hirgasho qolada SSC aragti dheer bay ka leedahay. Markii horena way ka afeefatay, beesha ay ood wadaagta yihiinna waa uga afeefteen. Waxay idhaahdeen: war arrintaa aan ka digtoonaano, war beeshaasee idinku dambayn doonaa, war waxba ka dheefi maysaan, war maamulkaas SNM yuu idinku xuubsiiban, war colaad yuu idin gelin, war yaan dhibaato yuusan idiin geysan. Dhegaysan waayo oo iyagaa waxay noqdeen boolis uu leeyahay maamulka SNM, boolis uu ku shaqaysto oo magacyo ula baxay oo SSB iyo ciidamo u sameeyey oo hub iyo technical beelihii loo sameeyey baa waxaa leeyahay dariska ku duula. Colaad beeleedka halkaa ka taagan looma dhamme eh, halka dhinaca SNM buu ka socdaa. Horta intaa waa u sheegnaa bulshada Soomaaliyeed ina daawanaysa. Iyagana waxaan leenahay: warnimaan idiin furi doonin yuusan idiin rarin. Muuse iyo Ina Kaahin colaadda way idin gelin karaan, laakiin idinkama saari karaan, walaysan idinka saari karan. Colaadda way idin gelin karaan, laakiin nabad idinma raadin yaqaanaan. Tusaale kooban, haddii ay idinka saari karaan maxaabiistooda Laascaanood ku xidhan ee ciidankoodii ah bay xaajo iyo xal ay ku soo furfurtaan iyo xeelad Xabad iyo xaajo iyo xeelad wax alla waxay ku soo furan karaan ma jirto maanta. Idinkana sidaadoo kale unbay dabka cagaha idiin geliyaan bay idinku daawan doonaan. Danaha ay leeyihiin waad ogtihiinoo doorasho kaga dhuumasho iyo howlaha ay wataan waad ogtihiin. Intaa waxaan leeyahay beeshan SNM ee lagu awrkacsanayo, haddaad sidan dan moodeen waxaad ka qaadaan ka heshaan cidna waxa ka siineen. Qoladaa intaasaan dhahaya. Qolada reer SSC iyo socod xumadoodana kelmad baan dhahaya. Qolada reer SSC laba isma gasho. Nimankaas waa isdille, waana gardaraysteen, waa nagu soo duuleen oo caasimadayadii bay duqeeyeen oo ilaa hadda xabad joojin ma jirto oo axdi noo kala qorani ma jiro. Haddana waanu kusii dhadiiqinaynaa, isma qabato. Marba xaggoodaanu usii dhadiiqinaynaa oo guryaha SNMtaan tegaynaa oo marba bac baanu lacag ku qaadaynaa oo marba jaad baanu ka soo iibsanaynaa mise ka soo iibinaynaa oo marba dhuxul iyo suuqgeyn iyo raashimo iyo alaab baan u qaadaynaa. War labadaas isma qabatee, colaad iyo nabad midun la imaada reer SSC. War ama colaad la imaada ama nabad la imaada oo nabad wadadeedba xidhan tahay, xaajadaa xaaja ka duwan la imaada. Nimaan ii turay oo aan isdillay oo aan axdi noo kala xidhnayn oo wax allaale waxaanu is yeelnaa hadur yahay baan kusii dhadiiqinaya dhabbada ugu taagnaanaya, meesha ma qabatay. Reer SSC-owna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Heeggaa in loo maro arliga habila'aan baa le, heeggaa in loo kaco arliga habila'aan baa le. War habila'aan baa le inaad nimaad isdisheen oo aan tudhaale idinka dhaxaynin oo dhiig iyo dhaqan midna aydan isu bixinaynin inaad kusii dhadiiqiso, doqonnimadu waxaan ka ahayn aan ku tilmaamo garan maayo. Ma doqonnima, ma waali baan ku sheegnaa, ma fudayd baan ku sheegnaa? Wax fara badanoo waxaan ognahay inta aan xusay iyo inta muuqataba ka duwanoo qolyaha reer si ay marba xaggan usii dhadiiqanayaan ee SNMta, maray hawd ka wareegaan iyo maray meelaha qooto qootaystaan iyo maray meel dhex yidhahdaan waxaa noogu keena iyo socod xumada iyo dhadiiqintu waa arrin reer SSC u gaara. Arki maysid dhinaca SNM baylah iyo baadi ka timid oo ambada, laakiin reer SSC ambadkooda badan cidlada laga helayo. Qolada reer SSC waxaan leeyahay socod xumada joojiya. Iyagana intaasaan ka dhahayaa socod xumadooda. Waxaa ii soo hadhay jidka nabadda. Waa wada jecelahay nabad, reer SSC oo dhan baa jecel. Ummadda Soomaaliyeed ee kalaa waxay la jecel yihiin gobolladaas in nabadi ka dhacdo, laakiin nabadeedii rag bay u xidhan tahay. In halkaa nabad laga helaa SNM bay u xidhan tahay. Nabad aan waqtigeedii gaadhin oo aan reer SNM diyaar u noqon oo aan beesheedu diyaar u noqonna, ninowna ha fool eryina, iska sug. Dhacay xeradan kuu fadhiyaa nin baa laga sheegaya, war gurigiinna ku suga. Colaadu dhibta way ku wada haysaa dadka, dhinac qura kuma hayso. Culayskeeda iyo amni daradeeda iyo dhaqaale burburkeeda iyo dhiiggeeda iyo dhimashadeeda iyo dhaawaceeda, gablankeeda iyo geerideeda, meel walba way saamaynaysaa. Marka cagaha dhulka ha lagu hayo oo wadadaa xidhan ee nabadda inta ay reer SNM laga helayo jidka nabadda inay furaan. Muxuu yidhi ina Biixi maalin hore, sanadkii hore dabayaaqadiisiibu wuxuu yidhi intaan ciidamadiisa la caydhsanin maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi furihii, muxuu yidhi, nabaddu gacantaydu ku jiraa. Beentii maaha, isagu la jiraa. Maalintuu wiilashiisa ceshadaa nabad la helayaa dee. Maalintuu wiilashiisa ceshado baa nabad la helayaa. Nabadaan xilligeedii gaadhin quudaraynteeda iyo si xun u raadinteeda qolada reer SSC ha joojiso. Nabadii waa fiican tahay in la raadiyo, waa ku talinaynaa, waa lagu baaqay, waa lagu baaqay, geed dheer iyo geed gaaban baa loo fulay. Ergooyin Soomaaliyeed oo Laascaanood yima Hargeysa loo dira, wixii oo waddo ahi waa soo oodmeen. Maadaama intuba soo oodan yihiin, war halkeeda ku suga oo socodxumada joojiya. Qoladaana intaasaan dhahaya. Madaxweyne Farriyaan kusoo gunaanadayaa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Farriye wuxuu u muuqdaa madaxweyne waktiguu haysta aan ka faa'iidaysanayn, taageerada iyo taakulada uu haystana aan ka faa'iidaysanayn. Hadday tahay jahaynta bulshada, siyaasaddeeda arrimaha dabadda iyo teeda gudaha, labaduba waa gaabis. Labaduba xagga madaxweynaha waa ka gaabis. Ciddii dowladda dhexe soo hadal qaadana, sida igu maqaalaha ama xildhibaanada ama xukuumaddiisa, wuxuu ku yidhaahdaa: "Aamus, ha hadlina, dowladda ha soo hadal qaadin, waa ceeb, dowladdeennan mucaaradin," buu yidhahdaa. Meel dhexuu rabaa dadka inuu ku oodo madaxweynaha, sida hadda siyaasaddiisa ka muuqato. Madaxweyne Farriye waa saaxiibkae. Madaxweyne, waqti baad haysataa iyo jaanis runtii runtii dahabi aad haysataa.
Inaad ka faa'iidaysata macnaheeduna waa inaad dadka aad matashida odayga u tahay uga faa'iidaysid. Haddaad ka faa'iidaysan kari weydid, dadkana waad uga faa'iidayn kari weydid. Jaanis aad dayacday, dadkana ka dayacday buu noqonayaa. Waxaan kaa rabnaa laba mid, laba mid baan kaa rabnaa, madaxweyne. Inaad tiraahdo dowladda dhexe dayraan ka wadaa oo dadkan xuquuqdoosii way duudsiisay, amnigooda inay sugto iyadaa xaq u leh. Howlahan aan ka hadlaynay, amniga iyo nabadda aan ka hadlaynay, iyadaa xaq u leh inay dhaliso, iyadaa xaq u leh ka gardaran inay qabato oo SSC iyo SNM tooda gardaran inay qabato, iyadaa xaq u leh. Tii hore haddii ay ka gaabisay, tanna ay ka gaabiso, dadka ha hoosaasinina, mudane madaxweyne, warka u caddee. Kama hadlayo deeqaha iyo xaj baa xaggan la mariyey iyo waxa waxyaabahaasoo dhani waa marar kalean ka hadlay, hadda kama hadlayo. Guud ahaan, madaxweyne, nin waxaa la yidhi hulaab xun inuu wax qarsanayaan la moodaay. Dadka reer SSC haddaadan Xamar waxba ugu haynin, ha hodadayna, ha tashadeene, u sheeg isagana. Intaasaan dhahaya. Hada wabillahi towfiiq.